Adducaau idaa afdara cinda ahli beyti waa sida loogu ducaynaya marka lagu afuro iyadoo la sooman yahay cinda ahli beyt, dad meel deggan oo reera, marka had iyo jeer agtooda lagu afuro ee la sooman yahay, ducadana la akhriyay. Afdara cindakum asaa'imuun waakala dacaamakum alabraar wasallad calaykum almalaa'ika. Saddexdaa eray baa macno weyn xambaarsan. Afdara cindakum asaa'imuun, dadka soomani agtiinna ha ku afureen, waa barako weyn. Wuxuu nabigu tilmaamay qofka afuriya qof sooman, ka soomani intuu ajri helay in leeg buu isna leey. Wax weyn weeye oo lagu ducaysto. Ilaan adigoo maanta oo dhan wax cunayay oo qof sooman ajrigii lagu qoray, bal ka sheekee, wax yaroo koobanna laga yaabo inaad siisay kii soomanaa. Midda labaad waa akala dacaamakum alabraar, dadka samafalayaasha Ilaahay raalliga ka iyo gobta ah ee sharafta leh raashinkiinna ha cunaan. Ku xisaabta calafkaaga iyo cunnadaadii iyo lacagtaadii iyo aqoontaadii iyo waxaaga dadku uma sinna. Qofka alla yaqaanka ee Ilaahay uu jeceliyo wanaagsan inuu waxaaga cuno ay ku baxaan wax qaaliya wey. Laakiin dadka liitee ducafada ama gaalada ah waxaaga inay cunaan dee lama mid noqonaysa tan. Wasallad calaykum almalaa'ika, malaa'igta Ilaahayna ha idin ducayso oo ha idinku sallido. Dee duca malag qofka helay iyadana hadalkeeda baddaa. Saddexdaa erayoo macno weyn xambaarsan unbaa loogu ducaynaya qofka agtiisa lagu afuro ee afurkayna siiyo bixiya.